Waa idin salaam asxaabta qiimaha badan. Waxaan idinla wadaagaa mar dhow insha Allah saadaasha ee English Premier League oo toddobaadkii toddobaad oo haatan la ciyaari doono. Intaana saadaasha guda gelino, stuudiyan u socdaa saaxiibka Shucayb Daro Dhaqana oo wariyaasha kamid ah dabcan Bila Media saadaashii la sameyn doono. Laakiin toddobaadkii hore saadaashii aan sameyn aniga Xasan Hero waqtigaan isku weynay, sidaa darteed marka idin xasuusiyo wax yar ee wiigga hore saadaasha aniga Hero aan wada sameynay. Hero muxuu la imaaday, anigana maxaan la imaadan? Kadibna stuudiyan toos u tagayaa oo Shucaybaan soo dhaweynaa, saadaasha wiigana isla sameyn doonaa. Sidaa ujeediin dabcan toddobaadka hore Manchester City Forest 2-0 ciyaarta kusoo idlaatay. Aniga waxaan ku saadaalay in 3-0 ku badanayso, meeshaas hal dhibic aan ku helay. Xasan Hero wuxuu ku saadaalay 4-1 inay ku dhamaanay, isagana wuxuu ku helay meeshaas hal dhibic ku helay. Burnley Man United waxay ku idlaatay ciyaarta 1-0 United ku badiyeen. Hero wuxuu ku saadaalay in 2-1 ay ku badanayso United, meeshaas laba dhibcood uu ku helay dabcan. Sidoo kale markii la fiiriyo, anigana waxaan ku saadaalay 1-0 inay kusoo idlaanayso oo waxay noqotay correct scoreka, natiijada saxda aheyd, meeshaas saddex dhibcood aan ku helay. Arsenal iyo Spurs as ka hor imaadeen, 2-2 ay kusoo idlaatay natiijo ahaan. Xasan Hero wariyahaas wuxuu ku saadaaliyay in 3-1 ay ku badanayso Arsenal, meeshaas dhibic ma uusan ku helin. Anigana waxaan ku saadaalay barbardhaca 2-2 inay kusoo idlaanayso, taasoo ay noqotay natiijada saxda ah oo saddex dhibcood ayaa sidaas ku helay. Dhinaca kaletana Chelsea Aston Villa waxaan ku saadaaliyay dhankeyga in 2-0 Chelsea ku badanayso. Hero wuxuu ku saadaaliyay Chelsea inay 1-0 ku badanayso, laakiin bilcagsi Villa 1-0 ku badiya. Marka labadeennaba wax dhibic aan ku helna ma jirto. Liverpool iyo West Ham United ayaa dabcan iska hor imaadeen, 3-1 waxaa ku badiyeen Liverpool. Hero wuxuu ku saadaalay 2-2 inay kusoo idlaanayso, meeshaas wuxuu ku helay maleh. Anigana waxaan ku saadaalay in 2-1 ay Liverpool ku badanayso, hal dhibic aan helay. Marka wadarta guud Xasan Hero toddobaadkan wuxuu helay saddex dhibcood uu helay, anigana waxaa helay sideed dhibcood helay. Marka sidaas waxay ka dhigantay inaan saaxiibkii Hero saadaasha kaga guuleystay. Markaana stuudiyo aan tagaya aniga iyo Shuceeb iyo saadaasha toddobaadka toddobaadaan sameyn doono. Kusoo dhawaada. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ee saadaasha aan ka sameyn English Premier League. Waxaa la ciyaari doonaa ee toddobaadka toddobaad ee EPL. Maantana waxaa dabcan naga qayb qaadanaya barnaamijkeena ee wariye ee Shucayb Daro Dhaqana. Shucayb, soo dhawo.
Ustaad, waa dhawahay. Adiga dhammaan saaxiibada waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Aada umahadsan tahay Shucayb. Ala waxaan sameynaa saadaal toddobaad kasta markii Premier League la ciyaarayo. Toddobaadka hore saaxiibka Xasan Hero inta keenay waa iga dhuntay xataa markii natiijooyinka soo ilaaday. Waxaana soo celisho dhaho saadaashaadii ka waran, wuxuu dhahay meesha ma soo socday.
Sax, waxyaabo badan oo qalday.
Gartaas inaa gashadaan rabaa.
Aan soo celinayna isaga.
Aad iyo aad. Xasan wuxuu la imaaday saddex dhibcood oo helay, anigana sideed dhibcood aan la helay. Weliba laba ciyaar oo kamid ah saxiix kulankii Man United iyo ciyaartii Arsenal natiijada saxda aan keenay. Ani hadda ka hor waxaa iga badiyey Baliila, iga badishantaa inta keenay. Shabalazan ka badiyey team iswato Ibrahim Carab iyo Jeelkii rag oo Yurub joogaan group intooda galna hal mar Ibrahim Carab aa naga guuleystay. Marka adiga waxaa noqonaya qofkii shanaad oo
Ani waxaan rajeynaa dhibcaha hadda aan leedahay sideed dhibcood inaan kaa keeno, weliba 10 aan gaara.
Waa 10 haddaa gaarto, ilaa hadda qof 10 gaar ma laha.
Okay, hogaanka inaan la wareegaan isku daya marka.
Hal toddobaad haddaa 10 dhibcood keentay, khabiir BBC u shaqeeya noqonaya oo waxaa kala wareegay Christopher ninkii dhaan oo saadash sameeyay. Waa mahadsantahay. Xeerka saadaashan kula wadaagayaa: haddii aan natiijada saxda bilmathal kulanka Liverpool ugu adag toddobaadkan oo dhahday 2-1 ay ku dhamaan Tottenham aa badanayso, maadaama correct score aa keentay. Haddii aa soo dhawey 3-2 ku dhamaa Tottenham badiyaan, weli farqiga hal gool hadduu yahane laba dhibcood helaysaa. Any goal Tottenham ay gaarto, shan haddii ku badiyaan xataa uusan farqiga ahayn, meeshaas hal dhibica ku helaysaa.
Natiijada saxda mar walba saddex dhibcood ku helaa.
Saddex dhibcood waa ahaa. Waxaan filaynaa fahantay. Haddaa eber keentid waxba naguma lihid.
Bas waa ogola.
Aad iyo aad. Waxaan ka bilaabaynaa week 7, inkastoo waqtiga aad uu noo hayo. Arsenal iyo Bournemouth isku aadan galabta saan ka warqabna 5ta garanimo. Ciyaartaas Shucaab maxaa ku saadan lahayd?
Ustaad, Arsenal iyo Bournemouth laba koox oo fiican waaye.
Si fiican.
Laakiin awood ahaan iskuma dhigmaan oo kooxda Arsenal ayaa awoodeeda tahay.
Aad iyo
Ani waxaan isleeyahay kulankaas Arsenal la badinaysa, weliba waxay ku adkaan doontaa 3 gool iyo gool.
3 gool iyo gool waa natiijo macquul, inkastoo Arsenal hadda ciyaartooy badan shaki laga gelinaya inay ciyaari karaan in kale oo fit aysan ahayn. Anigu waa kula qabaa dareen ahaan Arsenal ay badanayso, laakiin waxaa isleeyahay 2 gool iyo 1 ay ku badin doonaan.
3-1 iyo 2-1.
Ha, aad iyo aad. Manchester City horyaal ku guuleysteen, sidoo kalena ilaa hadda la celin la yahay oo lix kulan badiyeen. Wolves ay safar u yihiin, mar toddobaad xiriir ma guuleysan karaan Pep iyo kooxdiisa?
Wolves ma celin karaan sida muuqanaysa xil ciyaareedkan cusub 2023 24 kulamadii ay ciyaareen. City koox awoodeed waaye, horyaalkaas inay rabtaa. Marka City ma is dhihi karaa Wolves ay u dahay doontaa ciyaartaas. Weliba City goolal badan ay ku adkaan doonaan. Waxaan is leeyahay ilaa ay afar gool way dhalin doonaan kooxda City.
Aad iyo aad. Waa sax, Guardiola jawaab uu bixinayaa. Carabao waa laga soo reebay, Newcastle ka reebtay, laakiin kooxdii xoogaa daala ka muuqdo. Aniga goolashaan yareen lahay, 2-0 isleeyahay City ku badanaya toddobaadkan. Markaan fiirino Man United waxay joogaan Old Trafford, Crystal Palace oo baxayaan. Jahwareer kooxda waa ka baxeen oo Burnley ka badiyeen, Palace ay ka badiyeen laba ciyaar. Onana shabaq isdifaacday, Amrabat waa soo laabtay. Maxaa is leedahay kulankan?
Crystal Palace 3 maalin gudahooda la ciyaari doona kulankooda labaad. Carabao Cup ay kasoo badiyeen.
Maanta Premier League la ciyaarayaan. Waxaan is leeyahay Premier League wuu ka duwan yahay tartankaas kale, laakiin Manchester United maadaama xoogaa ciyaartooydeedii qadka dhexe xoogaa isku hagaageen, waxaan is leeyahay Man U way adkaan doontaa, 2 gool iyo gool ayna ku badanay.
Si fiican, sax. Aad iyo aad. Aniga waxaan qabaa mar kale Palace saddex lagu dhufan doonaa, laakiin hal gool ogolaana. Markaan waxaan qabaa saddex goolaal inay kusoo ilaan doonto.
Saddex. Waayahay.
Markaan fiirna ciyaarta kale, waxaana ka tegi karaa Newcastle iyo Burnley ku darsana, maadaama Newcastle ay ka mid yihiin kooxihii sanadka hore top four ku dhamaystay.
Aad iyo aad.
Newcastle-na form fiican ay ku jiraan. Maxaa ka leedahay Newcastle? Marka horena si wareer ay ku bilowdeen, haddana jawi fiican ay galeen.
Newcastle hadda kulankeeda ugu dambeeyay 8 gool waa kooxda lama celin kara.
Si fiican, aad iyo aad,
Burnley waa koox hadda horyaalka u soo dalacday.
si fiican.
Newcastle Burnley uma daahi doonto. Waxaa is leeyahay ciyaartaasi wuxuu ku dhammaanaya 3-0, Newcastle ku badanaysa.
Oo Newcastle ku badanaysa. Exactly, aniga waa ka agdhowahay Newcastle. Horta shabaqood in ilaashanayaan waa aad ay kugu damaanad qaadayaan.
Aha aha.
Saddexda dooran lahaa doorata, marka halaan ka jara 2-0 aan leeyahay.
2-0. Aya,
Ilaa hadda isma khilaafin, waxaa muuqata xoogaa micnaha xaaladan qiimeynaan ay kooxaha badin karaan.
waa iska agdhowna. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin bal ka waran kulanka toddobaadka ugu adag ee caawa 7dii barfiidnimo dhex mara Tottenham Hotspur iyo Liverpool. Labada waa unbeaten, garoonka waxaa Tottenham la joogaa. Tottenham Man United ay ka badiyeen, Arsenal barbardhac ay la galeen. Maxaa ka leedahay ciyaarta?
Liverpool caawa waxay mari doontaa tijaabadoodii labaad, maadaama koox weyn Chelsea hore ay u soo wajaheen, laakiin top six ilaa hadda maysan wajihin.
Aad iyo aad, si fiican.
Tottenham caawa kow ah, anagoo ka cimri qaadanaya xilli ciyaareedkii la soo dhaafay labada kulan ay ciyaareen, labada kulankaas mar 4-3 ay ku adkaatay Liverpool, kulanka kale way adkaatay, labada marba lix dhibcood laga qaatay Tottenham.
In badan, aad iyo aad, in badan,
Waxaa is leeyahay caawa Tottenham, inkastoo goolal badan Liverpool aysan dhalin karin, 3 gool iyo gool ay socotay, waxaa is leeyahay caawa 2 gool iyo gool ciyaartaas ku dhamaanay, Liverpool aan ku badanaysa.
in badan. Runtii Liverpool waa sax, kooxay ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah Tottenham oo inta badan ka badiyaan Premier League daruufta ay ku jiraan.
Aha, aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay macalinka Ange Postecoglou igu soo orod ma aha ninkaas.
Waa lagu dhigay.
Waxaa waaye hadduu Ten Hag iska dhacsha Arteta, Kloppna uu iska dhici karaa. Isle ciyaartan waxaan is leeyahay cadaalad ahaan barbardhac 1-1.
1-1.
Toddobaadka hore 2-2 ku saaday Tottenham iyo Arsenal, sidii ay noqotay.
Way kuu saxantay.
Tanna waxaan rajeynaya inay mar kale dhici doonto barbardhac.
Ana caawa Liverpool aan ku taaganahay, 2-1 Liverpool aan ku badanaysa.
Waa natiijada ku kala bixi doona toddobaadkan.
Ha, taas waa isku khilaafsanaa.
Idinkana daawadaal idin furan tahay, saadaasha waa ka dhiibi kartiin kulankan xiisaha badan. Ugu dambeyntii Isniinta Chelsea waxay la ciyaarayaan Fulham ay la ciyaarayaan. Chelsea maxaa is leedahay?
Ah, ma soo dhawo Chelsea. Chelsea ma soo dhawo Chelsea.
Si fiican.
Xaaladan ciyaartooyda dhaawac oo u soo laaban, ani mis dhahay Chelsea Fulham iyo Newcastle iyo markay u baxayaan way badinay ma dhahay.
In badan waa gar, aad iyo
Horta kooxaha waaweynka iskaba dhaaf, laakiin kooxaha yarka oo meeldhexaadka ah, Fulham koox adag waaye. Waxaan is leeyahay Chelsea barbare heli doontaa ciyaartaas.
maxaa ku saa 0-0, 1-1, maxaa dhihi lahayd? 2-2.
Waa maadaama goolasha ay ku dhiban yihiin, 2-2 ma dhahay, 1-1, 1-1, 1-1.
Si fiican, 1-1 ay ku dhamaanaya London derbigaas.
Ha.
Ani horta haddaan Chelsea kaga sheekeynaa ku dhaho maanta dhan ay dhegeysanayeen, sababtoo ah sida saadaal loo bilaabo maalin kasta guulaa siiya mana helaan.
Mana hesho.
Toddobaadkii ugu dambeysay waxaan dhahay haddii ay Aston Villa dhibca ka heli waayaan wax dambe ma siinayo.
Aha. Haye, hadda
Hadda waa isbedel haddana, maadaama Brighton ay ka badiyeen Carabao Cup-ka, raja ay soo gashay.
maxaa go'aansanaya?
Chelsea aa badin doontaa is leeyahay markaan. Waxaynu ku badanay 1-0 is leeyahay Isniinta.
Goolo badan ma la siin karo horta.
Ma gool badan ma sii karin, maraan laba sii, maraa hal sii, waxba ma keenin.
Tii labaad waa ku
Tan waa marka ugu dambeysa waaya, maalin kasta waxaan dhahaa marka ugu dambeysa waaya.
haye, bas Chelsea tii aan ku kala hari lahayn waa Liverpool iyo Chelsea waan ku kala haraynaa.
Marka Chelsea aan guul sii tookadaan. Aad iyo aad, si fiican. Labadaas natiija noqon doonta toddobaadkan midaan ku kala bixi doono. Shucayb Doro, aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha naqmaba idinkan waa idin furan tahay, saadaasha toddobaadkan waa dhiiban kartiin insha Allah. After Premier League saadaasha kadibna Shucayb yani mar kale aan ka sheekeysan doona horyaalka falanqeyntiisa iyo natiijooyinkiisa.
Xasan Xeero camal aan ma dhuuman doono, imaana waa imaana.
Aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.